Waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile caawa waxaa ka qabsoomay kulan isdhexgal bulsho ah uu soo agaasimay guddoomiyaha waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile, Maxamed Qaar Weere. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Dayniile, Sheekh Cumar Maxamuud Mahadalle, iyo xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kormeer ku sameynayey amniga iyo xasiloonida ka jirta waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile oo maalmihii lasoo dhaafay ku tillaabsanaysay horumar baaxad leh. Kulanka ayaa wuxuu ahaa mid loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga buuxa iyo xasiloonida ka jirta waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile. Kulanka ayaana wuxuu ahaa mid qaaci ah oo loogu talagalay inay hal goob wakhti ay ku qaataan maamulka waaxda Barwaaqo iyo shacabka degan waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile. Guddoomiyaha waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile, Maxamed Qaar Weere, ayaana wuxuu ahaa mid caawa la caweynayey bulshada uu guddoomiyaha u yahay. Bulsho aad u faraxsan ayaana caawa waxa ay joogeen kulankaasi. Kulanka oo saan idiin sheegna ah mid qaaci ah ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniin, dhalinyaro, rag iyo dumar isugu jira oo caan ka ah baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadyooga degan waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile. Kulankan oo caawa ahaa mid aad u qurux badan oo si nabada ku soo dhammaaday ayaana sidaan ahaa jawigiisu. Waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku tillaabsanaysay horumar aad u weyn, ayadoona waddooyin badan oo ku yaalla waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile la saaray interlock aad u qurxiyey bilicda waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile. Guddoomiyaha waaxda Barwaaqo, Maxamed Qaar Ware, ayaana arrintaasi xil weyn iska saaray. Kulankaana caawa wuxuu qayb ka ahaa isdhexgalka bulshada waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile iyo maamulkooda. Farxaan Baraal, Hirsha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.